Deganaanshayo feejignaan ku weyne ee xuska maalinta 18-ka May oo qodobka ay ku saabsan tahay faalladeena warka, waxaana qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle. Maalin keliya ayaa ka hadhay xuska sanad guurada 32aad ee kasoo wareegtay dib ula soo noqoshada madax banaanida Somaliland ee 18-ka May oo ku beegan Khamiista toddobaadkani. Munaasibadan sanadkan ayaa loo weyneynayaa si ka ballaaran sidii hore, waxaana toddobaadyadii ugu dambeeyey gobolada iyo degmooyinka dalka ka socday u diyaargarowga xuska maalinta qarannimo oo halkudhigga sanadkani uu yahay nabad, midnimo iyo horumar. Waxaa diyaargarowga dabaaldegani aada uga dhex muuqday daayartii dhalatay 32kii sannadood ee lasoo dhaafay oo ku indho dilaacsaday dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalkoodii oo xor ay haystaan cawda xornimada. Dhallinyaradaasi oo isku joogyo ka samaysta calanka saddexda midab ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si weyn shaariciyada u haystay maalmihii lasoo dhaafay. Sidoo kale ciidamada qalabka sida ayaa iyaguna diyaargarow ballaaran u galay munaasabada 18-ka May, kuwaasi oo carbis iyo geedi kaciyaar ku sameynaya garoomada ku yaala magaalooyinka dalka. Wasiirka wasaaradda warfaafinta afhayeenka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo xubin ka ah guddida heer qaran ee qabanqaabada 18-ka May ayaa shacbiga ugu baaqay inay maalinta qarannimada u muujiyaan sidii ugu weyneyd, iyada oo haddana la ilaalinayo ammaanka iyo xasiloonida dalka. U diyaargarowga munaasabadda waxaa kale oo barbar socda feejignaanta ay ku jiraan ciidamada qaranka ee jiidda hore iyo ciidanka booliska oo indho dheer ku raadinaya cadowga isku dayi kara falal amni darro ay ka sameeyaan magaalooyinka dalka, taasi oo ay cadowga u suurtageli karin maadaama oo shacbiga iyo laamaha ammaanku ay isku xidhan yihiin sida ugu dhow. Ugu dambeyn, aynu muunayno xuska maalinta qaran oo aynu maalintaasi caalamka usoo bandhigayna qadiyadeenna, qarannimadeena iyo cududeenna ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ku wajahaan dowladda Somaliland. Waxaa iyaguna kaalinta ugu weyn qaadan doona qurbajoogta oo ka dhigaya xaflado waaweyn iyo dhoolatusyo gaar ahaan dalal badan oo ka mid a caalamka. Intaasi waxaa ku dhan qodobkeeni faalada warka uu qoray Faysal Maxamed Cabdi, Faysal Farfarle.